Baana lagu soo weeraray. Ilaa xalay lama seexan, ilaa maanta lama nasan. Saasaanu soo jeednaa, waxaanu taagannahay difaaca guriga hooyooyinka.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa saaka ku jarmaaday guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxayna la wareegeen amniga guriga hooyooyinka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay wateen gaadiidka dagaalka, islamarkaana ay gudaha u galeen dhismaha guriga hooyooyinka iyo xafiisyada ku yaala gurigaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku diraya in ciidamada ay xireen qaar ka mid ah haweenkii ku sugnaa guriga hooyooyinka. Madiine Maxamuud Maxamed oo xubin ka ah ururka haweenka qaranka ayaa Risaala Media u sheegtay in ciidamada booliisku ay la wareegeen guriga hooyooyinka, si qasabana loogu saaray hooyooyinkii ku sugnaa halkaasi. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay la wareegtay guriga hooyooyinka.
Waxay u dhaceen salaadii subaxaa nala wadaa, saldhigaa naloo sii wadaa. Shabaqlaa wuxuu taagan yahay guriga dhexdiisa. Anaga waa afduubanahay, sixmaa naloo dilay, waa nala jirdilay.
Haye.
Marka saasaa jirta. Gabdhihii kalena waa saakay soo yaaceen. Markay soo yaaceen, irdaha iyo banaanka iyo inta carraha lagu wada celiyey.
Marka xarunta yaa la wareegay?
Xarunta waxaa kolleyta boolisaa la wareegay, hadda boolisaa ku xariisan.
Marka suuragal ma tahay inaa dib ugu laabataan?
Wallaahi Ilaahay yaa og, laakiin hadda awoodda naloo sheegtay ku faani jirta dawladda waa taas. Awoodaan kala saaray ciidan xaalad dekada iyo Xamarweyne oo dhan waa xiraayeen, waa qaslada ay ahayd. Marka in dad kale loo xiraayo umaleehaynay anaga shalgal masaajidka marka la xiraayo waa soo maray. Marka xaalay adduunka dhamaa qaslad lagu qabtay, gabdhihii waa la liifgaraacay, gabdhihii waa la jiiday. Dee awalba anaku hadda tignikii hub inta wadana anaku ciidanka kale hortegi mayn. Waa hadal iyo waxaan sugaynaa in gabadha wasiiradda la magacaabay iyo aan isku nimaado oon war fiican ka tashano, oo waxaan kuleeyahay gabadha ay meesha iska degto, oo waxaan kuleeyahay aan wada hadalno, maadaama aniga gabar naloo keenay inaan wada hadalnaan sugayno, gudoomiyihii oo naga maqneed iyo aan sugaynaba.
Xalka maxaa u aragtaa marka hadda?
Halka waxaan arkaa dawladda inay noo xoog sheegato.
Horey madaxda ururka haweenka qaranka ayaa ka soo horjeestay amar iyo go'aan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo ahaa inay ka guuraan guriga hooyooyinka si ay ugu shaqayso wasaaradda arrimaha qoyska. Haweenka oo dhowr jeer banaanbax ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa eedeyn ay u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna ku eedeeyeen inay doonayso inay xoogga haweenka ay ugu saarto guriga hooyooyinka. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa horey dowladda Soomaaliya waxay ugu eedeysay in ay dowladda Soomaaliya ay doonayso in ururka haweenka qaranka ay ka kiciso guriga hooyooyinka ee ku yaala degmada Xamarweyne. Markan waxaa u muuqdaa in ururka haweenka laga saaray guriga hooyooyinka, islamarkaana halkaas ay ku shaqayn doonto wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Macadda tillaabada ay qaadi doonaan ururka haweenka qaranka.